Nin yahow, qaynuuqa wadanka lahaa ha ku xadgudbin, sharcigii wadanka ulahaa ha ku xadgudbin. Haddaa ku xadgudubta, dhib baa imaanayo. Wacalaykum salaam. Ha ku xadgudbin. Maantana waa tanaa, taasay mareysaa. Bal alxamdulilah, horta waa guuleysanay. Waa la arkay in wadanka la qaban karo, inaan lagu tuman karin, inaan sharci darro wadanka lagu tuman karin, in ma aragtay wax la isdaba marin karin. Muqdisho way israacday, Soomaaliya way israacday, Muqdisho way israacday. Maanta waa ujeediin in ma aragtay uu shabaq ku dhacdhacay. Intaasaan dhehayna, sharaf dhaawaca, sharaf dhaawac ha isku ridin. War Farmaajo, sharaf dhaawaca ha isku ridin. Wadanka sanad 4 sanaad madaxweyne usoo ahayd, maantana waa taasaa, shabaquu ku dhex jiraa, shabaq, shabaq ayuu ku dhex jiraa. Yaa waa taasaa oo ma aragtay ciidankii hataa halhal usoo baxooyin ciidankii hataa, because waxay u dagaalamayaan waa inay ogaadaan. Qofku wuxuu u dagaalamayo waa inuu ogaadaa. Ciidanka wuxuu u dagaalamayo waa inuu ogaadaa. Waxaa u dagaalamaysid ma xaqba, ma xaqdaraa? Ciidankii hadda waa ogaadeen waxay inay xaqdarro tahay, sharci aysa ahayn, ninkaa inuu sharciga ku tumanaayo, inuu ma aragtay waxay u dagaalamayaan wax sax ahayn. Ciidankii oo dhan waa soo sisiibteen. Oo waxaan halkaa uga dirayayaa hambalyo ciidankaas hadda kasoo noqday, Farmaajo kasoo noqday, oo qaladka qofka qaladka ku taagan kasoo noqday. Ciidankaas hambalyaan meesha uga dirayaa oo ma aragtay guuleystaan leeyahay. Maanta waa loo wada jeedaa dhibaato kastoo Muqdisho ka dhacdo, dagaal kastoo Muqdisho ka dhaco, waxaa keenay Farmaajo. Farmaajo asagaa bilaaway, asagaa soo joog laga waayay. Soo joog, ninkii soo jooga laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Hadda soo jiifaa laga helay, soo joog waa laga waayay. Warsaan ma ahan. War oor teendhada tag, war doorashada dadka u dhig, war dadka ka daa abuusinka, war dadka freedom ha dareemaano. Maanta Muqdisho freedom ay dareemeysaa, freedom ayagoon dad dhammaynin bay freedom ay ku mudaharaadayaan, freedom bay codkooda ku dhiibanayaan, maasha Allah. Marka Farmaajo, waa aragtaa meeshaa dad dhigtay, waxa aad ka tagtay waa loo jeedaa. Maantana inaad shabaqan kusoo dhacaysid mar horaan kuu sheegay, inaad shabaqan kusoo dhacaysid, inaan meel la gaaraynin, inaan sharciga a ku tuman karin, inaad qaynuuqa waddanka uu leeyahay aada ku dhaqaysid. Wixii taa dhaafsanna in lagaa hor imaanayo, waana lagaa hor imaaday. Guul baan u rajeynayaa Muqdisho. Halaasaan usoo fariistay. Muqdisho guul baan u rajeynayaa. Raggii madaxda ahaa guul baan u rajeynayaa. Master Roble, maasha Allah, wax badanaa lagaa sugaayay ereyadaasayto. Waxaan u aragnaa asagana inuu xaqa u dagaalamaayo, uu sharciga u dagaalamaayo, uu u istaagayo wadankiisa iyo dadkiisa inuu u istaagayo. Maasha Allah baan leeyahay taasna. Farmaajow, weli waxaa kuu furan wadooyin badan. Laba wadaa kuu furan, laba wado ayaa kuu furan. Waddo adiga aad teendhadaas aad ku aadaysid oo dadka aad ma aragtay cafis aa weydiisanaysid oo aad leedahay sharcigii baan ku tuntay, khaynuuqii Soomaaliya u yaalay ma ahan. Afartii sanaba doorashaa loo kacayay, rag badan baa soo haayay, raggaas kama duwni, hala iga raalli ahaado haddaa dhahdid oo maanta aad meeshaas aad isgeysid, waa lagaa aqbalayaa. Haddaa boorsadaada qaadatid oo meesha isaga baxdidna, dee waaba ka baxaysaa, waaba lagu jeeda anaa shabaqa ku dhacday. Haddaa wax intaas dhaafsan aa keentidna, deen waa lagula taagan yahay oo meelaa ku neefsanaysid ma lahan, meel aad ku neefsanaysid ma lahan. Ogow waddanka inuu sharci leeyahay Farmaajo, waddanka inuu qaynuuq leeyahay ogow, inay madax soo haysay ogow. Maanta dagaalka taaganna adaa bilowday, adigaa weeraray Cabdiraxmaan Cabdishakuur, adigaa weeraray Sheekh Shariif, adigaa weeraray, adigaa dadkii weeraray. Haddii lagu soo weeraro, ma iska seexanaya? Waa maya, waa inaad iska celisaa wixii kusoo weerara. Marka ninkan asagaa weerarka bilaabay.
Weerarkii asagoo qaldanaa oo qalad ku taagnaa buu haddana weerar inuu raggan handado uu dad u diray, uu yiri soo hala soo dhameeyo. Marka ninka meeshaasay xaaladiisa maraysaa. Marka Farmaajo waa ku bareeqate, wale waa ku bareeqate. Tanna looma joojinaayo oo ma loo joojinaayo, wax loo joojinaayo ma lahan. Meeshaan waxaan kaa hadlayaa ummaddii xaqa u dagaalamaysay, ummaddii xaquuqda Soomaaliya u dagaalamaysay, ummaddii waxaan sharci ahayn ka dagaalamaysay oo rabto inay Soomaaliya sharcigii iyo waddankii gumaysi u diidan, ummaddii hadda ka talisay inay Soomaaliya ay ka dagaalanto keligiis taliya inaana loo ogoleen, nin keligiis taliye ah in aan loo ogoleen, ummaddii ka dagaalantay, ummaddii isku xirmatay, ummaddiina tustay kalgaceelka iyo freedomka Soomaaliya maanta taagan, Muqdisho taagan, freedomka dadku ay ku wada mudaharaadayaan, ummaddii u dagaalantay oo diidan keligii taliye baa waxaan leeyahay auguriyo, congratulation, augurio baa halkaa idinka leeyahay. Mideedii kale, ummadda Hawiyaan waxaan leeyahay raggaas dagaalamaayo, raggaas ku jiraan dagaalka oo duurka ku jiraan oo halgamay oo u dagaalamaya calanka Soomaaliya, u dagaalamaya dadkooda inay ku noolaadaan xorriyo, inay ku noolaadaan freedom, dadka u dagaalamayo baan rabnaa inaanu istaagno oon u istaagno, jeebabkeena gacanta gelino, maxoga aan u xiranno, si ay ayagana ay u oomin, si ay u gaajoonin, si ay ma aragto cuntadoodii laisu kor saaro, neefkoodii geela la qalo, cuntadoodii ay cunaan, sigaarkoodii kii sigaar cabaya sigaarkiisa u cabo. Xoolaha sas ayaan usoo daadinaynaa. Accountiyaal ayaa jiraan oo ma aragtay lacagahaas lagu shubaayo. Haddii ma aragtay inta qurbaha ku nool Hawiyoo dhan baan la hadlayaa. Waa inaan istaagnaa, waa inaan quurnaa, waa inaan maxoga xirannaa, waa inaan lacagahaas shubnaa immediately, waa inaan ku shubnaa lacagahaas meel lagu kalsoon yahay. Oo hadda rag baa waxay hayaan accountiyaal, rag oo ma aragtay iyagana accountiyaalaas oo dadka raggaas maamulaayo. Waxaan rabnaa xoolaha annaga aan soo dirayno inay si sharaf leh ee raggaasu ay ku cabaan, ay ku cunaan, ay ma aragtay aysan ku gaajoonin, oo biyahooda ku cabaan. Energy bay u baahan yihiin. Annagaa u taagan. Dad badan oon soo xirxirnay baa jira, insha Allahu tacaala, oo ma aragtay dagaalkaas annaga haddaan joogin hiil iyo hool baan ku leenahay, xoolahan ku leenahay, xoolahan soo dhiibaynaa, maasha Allah, waa u dagaalameynaa iskarteenaas. Mishaarka uu sheegayo Farmaajo uu mishaaraan siyaa, mishaarkii hadda waa laga goostay iskartiisii, cunaqabateen baa la saaray, wax ay hayaan ma lahan. Dowladda cunaqabateen bay saartay, dowladdan hadda dhacday oo Soomaaliya cunaqabateen baa la saaray, wax ay hayaan ma lahan, mishaarkoodii la-san yihiin. Marka aniga waxaan leeyahay ha la isku xirnaado, ha loo dagaalamo. Balaayadan iyo dhibaatadan maanta taallana Farmaajo aas aasay, qof kaloo lagu eedaayo ma lahan, qof kaloo maanta lagu eedaayo ma lahan. Eedda Farmaajaan saareynaa, because Farmaajo wuxuu ahaa nin madaxweyne ah, wuxuu ahaa nin sharci loo dhiibay, wuxuu ahaa nin ma aragtay la dhaariyey, wuxuu ahaa nin aan ku xadgudbin sharcigii. Wuxuu noqday nin laxjecel, laxjecli uu dadkiis inay ku dhammaadaan ugu talagalay. Soomaaliya uma naxin Farmaajo. Hadda waxaa la sheegayay inuu colcolaadiyey oo qabiil u colcolaadiyey, uu dhahay soo baxooy Mareexaan, oo uu gedo kasoo aruuriyey wiilal dhalinyaro ah oo hataa xabadda sida loo tuuro aan garanaynin uu soo aruuriyaa la dhahay, oy berri soo galayaan. Marka sharci baa lagu dagaalamayaa, garateen, sharci ayaa lagu dagaalamayaa. Annagana waa taagannahay, yaan loo fariisanin, yaan loo aabayeelin. Ninkan asagaa dhibaatada bilaabay, asagaa intaanoo sano lala hadlayay, intaanoo sano asagaa lala hadlayay oo la dhahay warna wadanka sharci buu leeyahay, War sharcigiisa ha ku tallaabsanin. War waddanka doorasho ayuu maray, waddanka doorashaduu mari jiray marsii. Ninka wuu soo indhacadeyay, ilaa hadduu soo indhacadyahay, asagoo hadda shabaq ku jiro, hadda shabaqu ku jira, hadda wuu arkay, hadda shabaq buu ku jiraa, hadda waa u dhammaatay. Hadda ciidankii isagoo u talinayaa kasoo baxooyin oo kasoo noqdeen oo dhaheen waxaan ku dagaalamayno oo xaq ah ma ahan. Ninkan waa laga garleeyahay, ninkan waa laga garleeyahay oo aada iyo aad baa looga garleeyahay. Annagana waxaan ku dagaalamayno wax xaq ah ha ahaato bay ciidankii dhaheen oo isu sheegeen oo ay kasoo baxeen. Marka dhibaatada maanta Muqdisho taagan, Farmaajo asagaa marka horena dadka weeraray. Ha u malaynina inay iyaga bilaaween musharaxiinta iyo dadka musharaxiinta u taagan iyo dadka xaqa u dagaalamayo. Ayaguma ay bilaaween dagaalka, ayagaa la weeraray, ayagaa guryahoodii loogu tegay, ayagaa iskar loo diray khayaano ah, la yiri hala weeraro, hala dhameeyo. Nin asaga qalad ku taagan oo doorasho diyaarin waayey oo nin kastaba col la noqday, nin kastoo Soomaaliyeed afartu xaboo asaga gumaysanaya hataay way kasoo hoosbaxayaan. Marka Farmaajo wax badanaa lagu dhahay joog, joog, sharciga waa la yaqaanaa, joog, waxaan sharci ahayn laguma dhaqmi karee, joog. Maantana baryootin iyo Hawiye baryootankeedii hadda baryootin aa haysiin oo ma aragtay aada usoo taagantihiin maanta. Kuwii hadda nabadiyo nolol oo ma aragtay u hiilin jiray oo doolarkii la siin jirayna, ayagana maanta baryay ku jiraan. Afkoodii baa juuqda gabay, way arkeen, baryay ku jiraan, waa yaaban yihiin, way yaaban yihiin. Marka dagaalkii waa bilowday, dagaalkii aan dhehaynin Farmaajo Xamar dagaal ha u kicinin, dagaal ha bilaawin, dhibaato ha noo keenin. Ninkii waa kanaa. Xamar ma u naxaa maanta? Maya. Muqdisho ma u naxay? Maya. Bil sooman muu sharfay? Maya. Eedda asagaa iskale, because adiga haddaad mas-uuliyad aa qaaday, kheyru mas-uul haddaa noqotay, waa lagu caddeynaa. Farmaajo wuxuu kheyru mas-uul ku noqday lax jecle, lax jecle uu asaga ma aragtay meesha gaarsiiyey. Marka waxaan leeyahay dadka Hawiyo oo ma aragtay ayagoo nabadda raadinayo, dadka Hawiyo oo magacyada xunxun lagu tilmaamay, dadka Hawiyo ayaga inay dagaalka wadaan lagu tilmaamay oo ayaga ay ku jirin, oo ma aragtay sharciga wadanka lagu tumanayo loo u diidanoo ka dagaalamayo baa waxaan leenahay waa isku xirannay, waa guuleysanay, waan isku xirannahay, waan ka dagaalamaynaa. Farmaajo waxba uma harin horta, taas baan awguuriyo horta uleeyahay. Wax u haray ya, wax u haray oo asaga u haray ma lahan, wax uu haayana ma lahan. Ha, wax uu haayana ma lahan. Maantana asagaa balaayadan u horseeday, bil Rabadaan anagoo ku jirno, dadkii oo sooman yihiin, dhibaatadan maanta asagaa keenay, asagaa keenay dhibaatadan maanta. Yaa loo eedayaa? Adduun weynahoo dhan korka waxaa laga saaraya dadkii mas-uuliyadda ahaayeen. Ya haddii maanta sharciga waddanku leeyahy uu soo mari lahaa, 4ta bilood uu haayo doorashada kusoo diyaarin lahaa, intaana laisma gaareen. Laakiin haddaa handadaad iyo qayaano iyo handadaad iyo qayaano iyo kursi jaceyl yah aa wax ku raadinaysid ya oo dad kuu been sheegeen oo ku dhaheen saanaa wax lagu meelmariyaa ee ku meelmari Soomaali, ma ku meelmarin kartaa? Waaye haddaa la taagan yahay waa maya, ma ku meelmarin kartid, mana ku meelmarin kartid. Annaga waa soo hadlaynaa, annagoo ereyada annaga aan ku hadlayna iska ilaalinayna dembi, oon soomanahay oo sidii hore aan la ahayn oo bil Rabadaan lagu jiro. Ereyga afkeena kasoo baxaya waa erey qiimo leh, erey qaldan ma ahan. Farmaajo dhibaatada adaa keentay, kaxaxaabihe maanta, maanta kaxaxaabi, maanta kaxaxaabi inaad baryootanto, kaxaxaabi inaad wiilasha yaryar aad soo aruuriso, kasoo aruuriso Gedo yaa oo tiraaha yaa toley. Meesha sharci baa yaala Farmaajo, sharcigana haddaa ku tallaabsatid waa lagugu soo tallaabsanaa. Sharciga haddaa kusoo tallaabsatid Waa lagula soo tallaabsanaa, waana lagu soo tallaabsaday, ma garate? Marka waxaan leeyahay, annaga waxaan u taagannahay ciidankaas inaan garab siino. Halkaan waxaan usoo fadhiistay ciidankaas inaan garab siino, inaan la qeybsanno dagaalkay ku jiraan. Waxaan ula qeybsanaynaa ayaga kooxdii oo, ma aragtay, Farmaajo iyo Nabadiyo Nolol waxay dhahayeen boqol boqol baan iska aruurinaynaa, boqol boqol ayagoo ku hayaan arkayay. Bal laakiin annaga waa tiirinaynaa, jeebabkeena waa furanaynaa. Ma oomaayaan. Waxay oo juice, orange, wax kasto, beautiful vegetable, fruits, drink, neefka geela la qalayo 24 hours waxay ku afurayaan hilib kulul falfal ah, ma aragteen? Jeebkooda oo buuxo aysa daalin. Annagaa halkaan u taagan, halkaan aan u taaganahay. Waxaan ugu taaganahay because xaq bay ku dagaalamayaan, xaq bay ku dagaalamayaan oo waxay diidan yihiin keligii taliye. Ma kuu cadyahay hadalka? Hadalka waa kuu cadyahay. Keligii taliye ayaa la diidan yahay. Freedom in lagu noolaadaa la rabaa. Kursigan qof kastaa iska leh, Majeerteenaa iska leh, Ogaadeenaa iskale, Mareexaan waaba la arkay dhibaatadiisa hadda. Mareexaan dambe oo lagu daraayo kursi ma jirto haddayba tan tahay. Kii horena Mareexaan buu ahaa, waddanka qaramsaday, kana waa tana uuna tusay. Marka kursigan Raxweynaa u joogto, Ogaadeena u joogo, ma aragtay, Majeerteena u joogo, ummadda Ilaahay baa u joogaan. Adiga kaligaa inaad isku dhajisid oo tiraahd aniga keligayaa kaliya taliye ah, kursigan waa macaan badan yahay, aniga unbaa fadhinaya, haddii kale waa laisku dhammaanaa. Waa tuu Farmaajo ka dhahay, waa laisku dhammaanaa, waa loo jeedaa, waa laisku dhammaanaa oo dadban waaye asaga. Ilaa qofka hadduu madaxtinimada uu rabo, uu, ma aragtay, inuu kursiga ku dhiga rabo, ma ku dhahayo, ma ogtahay ereygaas? Wuxuu ku dhahayaa wadanka aniga intaasaan sameeyey, aniga iskartaan wax siiye, iskartaa mashaar siiye. Markasta wuxuu kusoo celiyaa iskarta mashaar siiye. Iskarta mashaar haddii la siiyo waa inaad siisaa. Iskar mashaar la-aan maba la dhigo. Iskarta mashaarkooda markasta waa in la siiyaa. Ha nooga dhigin annaga, ma aragtay, in aad iskarta adiga aad iskartaa mashaar sii. Wax kaloo sheegaya ma laha. Iskar mashaar siisayaa iyo dahab iyo maleel ku shubtayaa Xamar, sharciga ayaa kuu diidan inaad sii wadid. Hello, how are you? Okay. Is it cold outside? Yes. So okay, thank you. Ma aragtaa, malab iyo maleel ku shubtaaya Xamar, sharciga ma ku xadgudbi kartid. Waxa ku haysta waa sharciga. Doorashadii baa soo diyaarin weysay. Labadii sano adiga aad ku darsatayna maalintii lagu dhawaaqay baa waxaan ku iri, labadan sano waa laba colaad wada, ma ahan 2 sano oo qof loogu daray, ma ahan, waa 2 sano oo colaad wado, 2 sano oo colaad wado waaye, 2 sano oo colaad wado waaye, 2 sano oo dagaal wado waaya. Markuu ku dhawaaqay ninkan Mursal laleeyahay, waa sheegay aniga, maaragteen, waa 2 sano oo colaad wado, waa 2 sano oo dadka isku direysa. Marka Farmaajo, labadaas sanona aad, ma aragtay, aada baryootan meel kasta ula aaday, maanta Soomaali intaa ka dhex baxday, hataa gaala a u bareertay inay wax kugu daraan, shisheeye aada u aaday inay wax kugu daraan. Farmaajo, come on, come on. Madaxna waa lasoo ahaa. Maanta raggii sharafta lahaa oo madaxda soo ahaayeen haddaa weeraraysidna lagaama aqbalaayo. Ayagii madaxtinimada kuu dhiibay oo ku dhahay niyahow soo dhawow, welcome, yah, oo madaxtinimada laguu dhiibay, inaa maanta ayaga aad kusoo jeesatid, jazaar baad noqotay, jazaar, jazaar cadow ah. Yaa dhahayay shalay markii lagu dooranayay Farmaajo? Yaa dhahayay? Yaa dhahayay Farmaajo tanuu keenaya? Yaa dhahayay lax jeceelkaanaa imaanaya? Yaa dhahayay? Yaa ku riyoonayay? Yaa wax ku riyoonaya male ee wax ku fikirayay ma lahayn. Dadku waxay dhahayeen un maybe madaxweynahana sharciga unbuu soo maraa, sharciga Soomaaliya u yaala, sharcigii unbuu soo marayaa, doorashadii unbuu dhigayaa, ma ogey wax lax jeclaa galaysa iyo yaa Dadku isku keeni doonaa iyo daduu isku diri doonaa iyo colaad buu dhigi doonaa iyo yaa dhahay? Wax dhahay ma laha. Laakiin waa jeans. Ani hadda ka hor waa idin sheegay, waa jeans, waa meeshuu adeerkiis maray anbuu marayaa, tabtankii uu taagan yahay, wax kale ma ahan. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tabtankii ayuu marayaa. Marka ani waxaan leeyahay heel iyo hool baan u taagannahay raggeenii, ciidankeenii Soomaaliyeed, ciidanka u dagaalamaya xaqa, ciidanka diidan labalabada, ciidanka diidan gumaysiga, ciidanka diidan kaligiis taliyaha, ciidanka diidan baan annaga garab u nahay maanta, garab baan u nahay ayaga maanta, waana laga hormarsiinayaa. Ciidanka Farmaajona tartiib tartiibay usoo noqdeen, ayagana waxaan leenahay welcome. Ciidanka soo noqday oo ogaaday waxaanu inay qalad yihiin, ninkaanu inuu balaayo wado, ninkaanu inuu ma aragtay keligii taliye yahay, ninkaanu inuu ma aragtay keligii inuu kursiga ku dheganaado rabo, freedomka dadka u diidan. Muqdisho waa taasaa maanta. Mudaharaad wuu soconayaa, mudaharaadkaas waa suu soconayaa, waa ku adkaysanaynaa. Ya freedom aan ku noolaanaynaa, gumaysi kuma noolaanayno. Wuu sii soconayaa mudaharaadkan, ya wuuna sii soconayaa ilaa annaga aan meel ka gaarino. Laakiin Farmaajo laba iridaa u furan, kolleyto waa la maqli doonaa, idinkana waa maqli doontiin insha Allahu tacaala, inuu ma aragtay uu ku dhawaaqo, inuu ku dhawaaqo teendhadii hanala keeyo, ha la wada fariisto, inuu iscasilo. Horta casilaad umaba harin, wuu iscasilay oo wax u haray ma lahan. Dadka sharciga yaqaana, dadka markay dadka hadlaayaan iyo say dowladda u shaqeysa yaqaano, Farmaajo waa u dhammaatay. Wuxuu haayo ma lahan, wuxuu gacan ku haayana ma lahan. Dhibaatadaana asagaa as-aasay. Maanta ceeb buu ka qaatay. Shalay hadduu soo diyaarin lahaa wax kasto, maanta sharaf buu noo lahaan lahaa, sida madaxda kale loo sharfaayo. Maanta madaxda kale maanta sharafay nagu leeyihiin, oo wadankii qalqale qalqeyl iyo dagaal iyo balaayo ma inaga gelinin ayaga. Mala doorashadana si sharaf leh wax u doorteen, si sharaf lehayna u gadoonsiiyeen, sharcigana kuma ay tumanin. Marka ninkan taariikhu ka tegay, taariikh ayuu ka tegay. Marka Farmaajo adig ka xaxaabi, 24 hours waxaa dhici doono Soomaali waa loo wada jeedaa. Inaad soo carartay waa loo wada jeedaa, askartaadi aad soo ceshatay. Yaa Farmaajo, aniga maanta waa soomanahay wallaahi, haddaan soonaan lahayn. Yaa waa soomanahay, maasha Allah. Farmaajo inay u dhammaatay baa idiin sheegayaa. Waxaa kaloo idiin sheegayaa ciidankaas dagaalamayo, xaqa u dagaalamayo, annagana inaan garab taagannahay, inaan garab taagannahay, inaan biilkooda halkaan ka dareeno, halkaan Australian ka dareennaa, qurbaha inta joogana way ka diraayaan. Aniga ugu horeeyo waa la dirayaa. Gaajo ma qabanayso, waxay wax ku gataan ma waynayaan, waxay xabadaha ku gataan lama waynaayo. Neefkooda geela 24 hours waa qalnaanayaa. Ayagaasaan u taagannahay. Taasna meesha idin, taasna oo usoo fariista inaa idiin sheego, hiil iyo hool anagay nooga baahan yihiin. Ama igu soo darsada ama idinku soo darsado. Waa la bilaabay horta lacagtaas, waa la bilaabay. Hawiye wuu bilaabay lacagtaas. Inta Hawiye qurbaha ku nool oo dhan waa bilaabnay annaga, annagoo sharci u dagaalamayno. Dadkan hadda madaxda kheyru mas-uulka noqday ayaa nagu tilmaameen. Annaga waxaa madaxdeenna waxay u dagaalamayeen waxaanu sharci ma ahan, war waxaanu xaq ma ahan, war doorashada keen bay madaxda ku dagaalamayeen. Markaasaa waxaa loogu sii gediyey Hawiyaa dagaalamo, Hawiyaa saa noqonayo, Hawiyaa wadan duminooyo, Hawiyaa saan dhahoyo. Magacay ku raadinayaan waxaa waaya makase in ceebtiisa lagu asturo baa la rabaa Hawiyo. Ma fahamteen? In ceebtiisa lagu asturo ninkan, inuu hunguri jeceelkiisa iyo inuu Ku bariiqday, uu ku facshilmay doorashadii baa lagu ceeb qarinayaa. Marka Hawiye, Hawiye haddaad dhahdaan hataa wax idinka yeelaya ma leh. Wax badanaa Hawiye, Hawiye aa dhahdeen. Maya, maya, arrinta Hawiye ma taagno, arrinta sharci bay taagan tahay. Haddaa u gadiseenna waa soo taagannahay oo Ilaahay baa Hawiye naga dhigay oo maasha Allah waa soo taagannahay, sharcigaana u dagaalameynaa. Marka waxaan leeyahay inta qurbaha ku nool, inta magaca Hawiye sheeganayso dhan, indhaha kala fura. Ciidankaas maanta xaqa u taagan, ciidankaas diidan kaligiis taliyaha, ciidankaas ka dagaalamaya wuxuu Farmaajo wado, waa inaan garab siinaa, waa inaan garab siinaa, waa inaan doolarka halkan ka babinaa, saas saas aan u tuurnaa doolarka, saas saas inaan u tuurnaa, ayaguna farxad iyo wanaag iyo habi ay noogu noolaadaan, ay u dagaalamaan. Annagaa halkaa u taagan, annaga ayaa halkaa u taagan. Ama ana igu soo darsada inta Hawiye, ama idinku soo darsado, ma garateen? Waana bilaaweynaa. Mishaarkuu Farmaajo uu ku faanfaanayo laba jibaarkiisa anaga bixinaynaa, laba jibaarkiisa ayaan bixinaynaa. Ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed oo xaqa u dagaalamaya, ciidanka Soomaaliyeed oo gumaysiga diidan, ciidanka Soomaaliyeed dadka Muqdisho ku nool freedom inay ku noolaadaan rabaan, ciidankaas ayaan u taaganahay. Because Farmaajo wuxuu haaya ma lahan. Farmaajo dadkii isku diray, dadkii madaxa isu geliyey, doorasho loo dhiibay, madaxtinimo loo dhiibayba doorasho soo diyaarin waayey. A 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 buu maalin kasta ku haayaa iyo waxaan loo joogin. Marka Farmaajo, maanta shabaqa adiga a ku jirtid in lagugu ridayo ma ogeen miya adi? Shabaqaas meeqaankaaga la daardaarmayn oo ku dhehaynayahow, shabaqa intaada ka dhicin hadal, shabaqaas intaada ku dhicin hadal. Meeqaan ku dhehayne Farmaajo, meeqa aan ku dhehayne? Marka asxaabey, share gareeya. Horta aniga share gareeyada waa iloobaa dadka, ma aragtay, share-ta kuwaasha ma ihi, ma ogtahay asxaabey? Muhiimadda aniga halkaa usoo fariista leen ka hadlaa, bal laakiin share gareeyo, dadka gaarsiiya, ummadda gaarsiiya, ma garateen? Inta xaqa ku taagan gaarsiiya, inta ciil qabto oo ku ceeboobay sharcigana ku ceeboobay, ya sakiin laqa ayaan leeyahay. Inta sharciga ku ceeboobay oo ma aragtay wax qaban waayeyna, sakiin laqa. Maanta relaxing, because waa ogaa ani inuu Farmaajo shabaqan kusoo dhacay, waa ogaa ani Farmaajo inuu meel gaaraynin, waa ogaa ciidanka Farmaajo u shaqeeyana inay runta arki doonaan, inay waxay u dagaalamayaan ay ogaan doonaan. Ciidanka Farmaajo baa hadda maanta xabad xabad usoo noqday. Maxaa dhacay? Gumaysi lama rabo, nin lax jecli wadana lama rabo, nin wadanka alqalqay geliyeyna lama rabo, nin anigaa keligay taliya anigaa haynaya lehna lama rabo. Ciidanka Soomaaliyeed maanta waxay ka dagaalamayaan. Ciidanka Soomaaliyeed waa ciidanka hadda dagaalamaya, kuwaasaa ciidan lagu tilmaamaa. Ciidankan hadda Farmaajo gatay iska dhaaf, asagoo asagaba gatay yaa uu ma aragtay aqliga uu ka xaday baa maanta haddana mishaarkii laga goostay. Marka Farmaajo, dhibaatadan adigaa keentay, ka xaxaabi, dhibaatadan adigaa keentay. Asxaabey, u share gareeya, waxaa u share gareysaan cadowgii, u share gareeya cadowga. Cadowga ha arkaana maanta inaan anaga doolarka saas u tuureyno, saas inaan u tuureyno oo ciidankeena aan dhisayno, musharaxyaasha aan dhisayno, dadka u taagan xaqa xaquuqda u dagaalamaya inaan dhisayno. Yaa ha loo share gareeyo, ayagaba ha loo share gareeyo. Ayagaba boqol boqolaa yeeraysaa, maqlaayay inay dhahayeen boqol boqolaan tuureynaa. Aawa ciidanka boqol boqol? Ciidankii waxaa laga joojiyey.
Mishaarkii baa laga joojiyey ciidankii Farmaajo, boqol boqol baan u diraynaa, hawa waana waa inaan isgarabsanaa ay ku hayeen. Waa maqlaay. Bal oohintaa intaa dhan maxaa keenay oohintaas iyo cabaadkaas? Ya gabar kalena waa arkaya, hawiyo waa idin baryaynaa, ree abtigay baa tihiin, ree abtigay baa tihiin. Waa ognaa ree abtigaa haddaan nahay, ya laakiin waa qaldantihiin, qaladkiinna waa aragteen, ma aragteen? Hadda qabiil maanta ay taagan tahay, qabiilkana waxaa keenay Farmaajo. Waa ujeediin hadda Gedo colcolaadiyey, Gedo uu colcolaadiyey, yiri soo baxay, soo baxay, soo baxay. Ya Gedo uu colcolaadiyey wiilishii yaryaraa oo la dhahay tababar hataa aan garanayninoo baadiyi laga wada keenay baa hadda beri lagu soo shubaya ayaa la dhahay oo colcolaadsaday. Laakiin waa garan waayey ninkan, nin aqoon leh baaba umaleynaya aniga, oo aqoon leh, sharci yaqaano, wadankii maanta Soomaaliya macnaheeda yaqaano, wadanka Soomaaliya macnaheeda anigoo hadda inta joogaaba aqaano. Ya wadanka Soomaaliya macnaheeda, Soomaaliya 30 sano soo burburtay. Ka waran Soomaaliya wadankeeda soo burburay 30 sano, haddii madax lagaaga dhigo oo mas-uul lagaaga dhigo, xaggee kasoo bixi lahayd? Ma dhibaatadaanaad keeni lahayd mise ya waxaad raaci lahayd sharciga oo Soomaali baa u naxi lahayd? Ya saanaa lagu soo waday Muqdisho iyo Soomaaliya, saanaa lagu soo waday 4tii sanoba. Sharci inuu sharciga u yaalay wuxuu ahaa in mudaharaad uu dhaco, yacni inuu doorasho ay dhacdo, ninbow nasiibka ninkii nasiibkiisa ah asagana uu fuulo, asagana 4tiisa sano markay dhammaato mid kaleeta haddana sidoo kale, ilaa uu wadanka uu ka dhismo. Wadankan ma wadan hadda qalqeyl la gelin karaa oo dagaal la gelin karaa? Ka waran ninka geliyey waa ninkii shalay anaga aan dooranay. Aniga taasaan la yaabanahay, laxjeceel ma hadda la geli karaa? Marka asxaabey, waa ujeedaa, waa idin wada jeedaa, waa idin wada salaamaya. Inta cadowga ah oo ereyadeyda dhaawac ka dhigayana, dhaawac ha idinku noqno, wadnahaana idin istaaga haddaa rabtaa. Laakiin maanta guul baan taagannahay, taasaan idin sheegayaa, guul ayaan taagannahay. Mudaharaadkana sas u soconaa Muqdisho. Waxaan leeyahay cabsi waa soo dhaafnay, gumaysi waa kasoo baxdeen. Maanta xaq baad u dagaalamaysaan, maanta xaq baad u mudaharaadaysaan, maanta xaq baad usoo bannaan baxdeen. Guuriyo idin leeyahay ood bannaankaas aad ku maraysaan. Annagana hiil iyo hoollaan halkaa idin soo taagannahay, insha Allahu tacaala. Waana bilawnay, waana bilaaweynaa. Sidaas ha lagu wado mudaharaadka, yuu kala joogsanin. Yaa ninka hadda u indhacad inuu waa markii saddexaad uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu weerarayo, markii saddexaad inuu dilo, inuu nolol ku helo uu dilo. Fiiri cadowtinimada meesha inta la eg. Ya siduu Soomaali u kala dilayo ninkan, bal fiiri Soomaali siduu u kala dilayo, bal fiiri ninkan. Sharafta siduu isaga qaaday, bal fiiri. Sorry, sharafta siduu isaga qaaday, bal fiiri. Qiimihii dhanuu iska qaaday, sharaftii iska qaaday, magacii qabiilkii isaga ka dhasho sharaftooda ku ciyaara. Maanta Mareexaan sharaftooda ku ciyaaray. Mareexaanka qaarkood hataa waa yaaban yihiin. Warniyow, kursiga sida lagugu dhiibay maad isaga dhiibtid bay leeyihiin. Sida lagugu dhiibay maad isaga dhiibtid, maxaad qalqayl dadka u gelinaysaa? Shalayba waa lagu dhiibay, maad isaga dhiibtid. Ya saasay leeyihin Mareexaanka qaarkood. Oo ma aragtay kuwaan hadda, ma aragtay oo doolarka la siinaya ma ahan. Dadka way kala yihiin. Kuwa waxaa jira oo iska farmaajaysan oo doolarka wareeriyey oo sharcina wax ka garanaynin oo waxa loo dagaalamaya hataa aan ogeyn oo shilinkaas soo dhacaya fiirsanaya. Yaa marka Farmaajo magaca Daaroodna waad ku ciyaartay, Mareexaanna dambe listiga kuma jiro hadday ka bacdi magacoodaad ku ciyaartay. Yaa maanta Soomaaliya heerkaanaad gaarsiisay iyadoo Rabadaan lagu jiro, adigoo maanta awoodid. Shalay waa lagu dhiibay, maantana reality waa inaan dhiibaa. Maxaa kuu diiday? Reality waaye. Shalay kursigan waa la ii dhiibay, kursigan qof kastaa iskale, maad garan weydi.
Markaa u dagaalamaysid adi maxaa tahay? Markaa u dagaalamaysid, ya markaa u dagaalamaysid maxaa tahay? Daalkaana gacanta lugta isaga dhufanaya markasta. Ya maa garan weyde? 4-tii sano waa soo haayay, maa garan weyde? Doorashaa la iga rabaa, maa garan weyde? Waxaan dadka iska hor imaanayanaan ka hortagaa, maa garan weyde? Ya waxa lagugu haysto way iska cadcad yihiin, Farmaajo. Waxa lagugu haysto way iska cadcad yihiin. Ya keligii taliyana waa la diiday. Ha, keligii taliye waa la diiday. Kursigaas anigaa raba inaan kusoo fariisto, wiilka walaalkayaa raba inuu kusoo fariisto, walaalkaygaas kalaa raba inuu kusoo fariisto, kan kaloo gadaasheena joogaa la rabaa inuu kusoo fariisto. Adi kaligaa laguma qorin, adi kaligaa laguma qorin. Shalay sida lagugu dhiibay inaa u dhiibtid waa diiday, qoryaa lagaaga dejinaa. Prince waa ku salaamayaa walaal. Maxamed, Maxamed waa ku salaamayaa. Nacima waa ku salaamayaa. Idinkoo dhan waa idin salaamaya inta gadaal kasoo gashay, inta cadowga ahay, cadowga ahna waa salaamayaa. Inta cadowga meesha way ka buuxaan, waa idin salaamayaa. Inta igu raacsan oo u dagaalamaysa xaqana waa salaamayaa. Maasha Allah, weligiina xaqa u dagaalama, weligiina xaqa u dagaalama. Maanta Farmaajo wuxuu noqday loser. Sorry, qad baa isoo galay. It was very important, waa ka jawaabay. Qad baa isoo galay, it was very important. Qad important aa isoo galay. I'm sorry guys. War inta gadaal kasoo gashay waa idin salaamaya asxaabay. Share-tana ku dhufta. Aniga share-ta dadka share-ta dhahana ma ihi bad, laakiin share gareeya, cadowgana u share gareeya, dadkan cadowga ahena u share gareeya, ha gaarsiiya. Boqol boqolka ayagaa ku dhawaaqay, ka badana anaga la taagannahay, ka badan anagaa la taagan. Ciidankaasu inay maanta neef geelo kulul markasta loo qalaayo, ciidankaas inaan garab taagannahay. Inta qurbaha ku nool, magaca anagana lagu tilmaamay, magaca Hawiye aan ku taagannahay, magaca Hawiye aan ku taagannahay, magaca Hawiyaa doolarka u tuureynaa. Ninkii ma aragtay ciil qabo sakiin laq, kan magaca Hawiye dhibaayana cunaha lagu qabay sakiin laq. Inta Hawiye oo ku nool qurbahana maanta waxaan la taagannahay doolarka. Saas usu korkor saarnay, saasaan usu korkor saarnay. Annaga shisheeye ma baryeyno, shisheeye iyo gaalo ma hoos tageyno. Xooggeenna, ya xooggeenna iyo shilinkeenna ayaa waxaa anaga soo shaqeynay baan ma aragtay ciidankaas xaqa u dagaalamayo aan ugu hiilinaynaa. Ma garateen? Waana la taaganahay insha Allah. Toyo, Toyo, Toyo Cali Nuur waa ku salaamaa. Toyo Cali Nuur, Falisa, Fala Fala Fa Faliso waa ku salaamaa saaxiib. Maasha Allah. Sax, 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 sax. Idinkoo dhan waa idin salaamaya. Rabadaana lagu jiraa asxaabe. Anoo marka hore iska gaagaatanaa, anoo marka horeba codkeyga iska gaatanaa oo u dhashay baa haddana Rabadaan ku jirnaa. Ma garateen? Yaa marka ha ila yaabina, codkeyga marka hore waa iska tartiibsanaa. Yaa marka horeba relaxing person baa iska ahaa, haddana Ramadaankayaa lagu jiraa. Hadda daa energy baa lahaan lahaa haddaan wax cabi lahaa iyo bad Ramadaana ku jirnaa. Dembina waa iska ilaalinaynaa insha Allah. Wixii xaq ah ayaan ku hadlaynaa, xaq. Garateen? Wixii xaq ah ayaan ku hadlaynaa. Cadowga u share gareeya, cadowga kusoo dhawaaqay boqol boqolaan u direynaa. Farmaajo ciidankiisa canshuurta mashirki waa laga goostay lahaa. Yaa annaga ma hordoonaa? Annagana waxaan u taagannahay magaca Hawiye, weliba magaca Hawiye waxaan u taagannahay. Hawiye oo dhan meelaha meeshay joogaan baa waxaan leeyahay: ka kaca hurdada, fadhiga ka kaca, jeefka ka kaca, hurdada ka kaca, jeefka ka kaca, doolarka tuura idin leeyahay, tuura.
Tuura doolarka, tuura, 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 u tuura wiilashaas, ciidankaas xaqa u dagaalamayo ha loo tuuro. Yay ma aragtay marna ay gaajo u dhimanin, yay marna oomin, yay marna haraadin baan ka wadaa, yay haraadin. Saas doolarka meelay u kala dhigaan hala waayo, meelay u kala dhigaan doolarka hala waayo. Kan sigaarka cabaayo sas ha u shubto sigaarka jeefkiisa, yoo nixin yoo cabsoonin. Annaga gaalama u barya tageena, sas eedoo isu korkor saarana baa dareenaa. From Australia, from America, meel kastaan ku daadsannahay wii markaan nahay ya, from UK, from Ingiriiska, meel kastaan ku daadsanaa, waana isku soo xirmeynaa. Farmaajo, annaga gaalada uma tuugsi tageyno. Marka insha Allahu tacaala halkaanaa idinkaga baxayaa, asxaabeey. Insha Allahu tacaala taasaan ku tala jirnaa inaan doolarka si waalan aan u tuurno. Waa markaana looga baahan yahay si waalan inaan u tuurno doolarka iyadoo isku xirxiran inaan tuurno, raggaas aan garab istaagno, ya raggaas aan garab istaagno. Ama weji xanaaqsan soo dir, ama meeshaa ku ooy. Animaa ku oohiyey, Farmaajaa ku oohiyey. Animaa meeshaa ku dhigay, Farmaajaa ku dhigay. Ani kuma dhigin, ani kuma dhigin, Farmaajaa ku dhigay. Aniga kuma dhigin ee Farmaajaa ku dhigay. Dhibaatadan asagaa kuu keenay, dhibkaan asagaa kuu keenay, inaan kugu korjeesteeyo asagaa kuu keenay. Ya Hawiye, Hawiye, Hawiye waa dhahdeen, iimaanku idinka tegay, idinkaa magacyahaas ku dhawaaqay. Hawiyena waa ka dhalanay, garateen? Sakiin laqaan leeyahay, intay ciil qabto sakiin laq, yaa intay ciil qabto sakiin laq. Intii Hawiye soo caynayso, inta ku jirtaa u jawaabayso oo caynayso, ma garateen? Laakiin ani maanta waxaa halkaan usoo fariistay inaan doolarka shubayno, doolarka aada maqashaan dhegihiina iyo dhawaaqiina aada ku maqashaan, inaan ciidankaas soo cararay, kasoo cararay Farmaajo, kasoo cararay ciidankaas Farmaajo kasoo cararay, iyo ciidankii marka horeba halganka ahaay oo u dagaalamayay xaqa, inaan garab taagannahay, in aan garab taagannahay, inay haraad u dhimanaynin, inay waxay xabadaha ku gataan ay weynaynin, inay ma aragtay saas ayagana doolarka u kala shubaan. Saasaan ku dhahay, sakiin laq adiga. Marka ani waxba weji xanaaqsan iyo gafuur dhinaca kale ujeeda ha iisoo dirin. Foolxumadan waxaa ku dhigay waa Farmaajo, aniga ma ahan. Ragga Hawiye waa aragtay, way ka cararaan foolxumo iyo wax ceeb. Annaga waa ka cararnaa, annaga macangig ma nihin. Madaxna waa soo aheenoo waa soo dhiibnay, doorashona waa ogolaanay, wadankana waa badbaadinay. Marka annaga inaa noo saluudiin waayo, noo saluuda, nagu hoos tugta, noo saluuda, nagu hoos tugta, Hawiye ka hoos tugta, inaad ku hoos tukataan waayo, aad fadhiga oo kacdaan. Ya sharaf dhaawaca idinka hadda uu Farmaajo idin gaarsiiyey, Hawiye ma uu gaarsiinin, wadankana wuu soo haayay. Ya Hawiye muu gaarsiinin sharaf dhaawaca uu maanta wadanka la gaarsiiyey. Ya wadanka Hawiye ma gaarsiinin dhibaatadaas, dhibaatadan maanta taalla ya Farmaajaa gaarsiiyey. Farmaajona maanta shabaqu ku jiraa, shabaqaas inuu kusoo dhacayna wax badanaa idin sheegay. War shabaq baa ku dhici doontaa Farmaajo, saan xal ma ahan. War Farmaajo, dadka walaalaha walaalkaa ka dhigo, ummadaha walaalahayo walaalo soo wicin. Ani haddaa farmaajaysantaha maxaa isoo wacee? Ani inaan iska tuuray ahayd bahalka muxuu ahaa, bahalka muxuu ahaa, Messengerka inaan iska tuuray ahayd. Dad baa isoo weeraraya. War ha isoo weerarin, ani ha isoo weerarin, runtaa banaanka taalaa. Marka asxaabey, guul baan u rajaynayaa Muqdisho. Mudaharaadka saas ha loo wado, yaan loo aabayeelin mudaharaadka. Meel kasto ciidankaa ku daadsan, ha cabsoonina. Mudaharaadka saas ha lagu wado. Ninkan asagaaba shabaq ku jiro, shabaqana asagaa kusoo dhacay, asagaana isku riday, Soomaali kuma ridin.
Daaroodna kuma ridin, asagaa isku riday. Dad baa tala xun siiyeen, dad baa dhaheen waa la marsiin karaaye marsii. Wax badan baa soo marsiisay. Tii Baydhawaa soo marsiisay, tii Cabdiraxmaan Cabdishakuur aa ku dhigtaad soo marsiisay, Itoobiyaankii adiga aa ku adeegsanaysay baa soo marsiisay. Marka annaga anagoo Etoobiyaanna haysanin, ajnabina uu nagu dhex jirin, baa wadanka sharciyeyneynaa, waanaa la sharciyeynayaa. Sakiin laq, asxaabtii nabadiyo nolol, sakiin laqa. Halkaanaa idinkaga baxayaa. Dardaarankayga waxa waaye, ha laysku soo xirmo. Hawiyow, cayaar cayaar waa dhammaatay. Ha laysku soo xirmo, ha la isku soo xirmo. Doolarka madaxa laisugu dhufto, dhac dhac dhac, ha laiskugu dhufto doolarka madaxa. Qababacda doolarka ha yeero, kan Australiana ha yeero, kan Maraykankana ha yeero. Doolarka saas ha u yeero, ha la shubo, ha loo shubo ciidanka, ha loo shubo accountiyaashaan la furay, ha lagu shubo. Yay raggaasu haraadin, yay haraadin. Neefka geela 24 hours ha loo qalo, hilibka falfalaayo kuleelka ah ha la qaano, dhiigooda ha soo noqdaano. Yay haraadin, yay faruurtooda qalalin, faruurtooda yay qalalin. Halkaasaan usu taagannahay inay faruurtooda qalaleen, yayse u oomin. Halka halahaasaan usoo fariistay, halahaas aan usoo fariistay, waana meel marinaynaa. Ramadaankiiba waa ka qaybsanay, Ilaahay ajaraa naga siiyo. Tanna maanta waa nalooga baahan yahay, tanna waa nalooga baahan yahay. Hawiye hadda marka magaci Hawiye, maadaama magaca Hawiye la jiijiidaayo, annagoo sharci u dagaalamayno oo magac Hawiye ahaana loogu dhigay sharcigii, annagoo u dagaalamayno, annagoo leh saan sharci ma ahan, war saan sharci ma ahan, war wadanka nabadgelitaliye lagama rabo, war dadku xorriyaha ku noolaadaano, war dadku qofkay rabaan ha doortaano, buu Hawiye u dagaalamoyaa. Sheekadii markay ku bariiqdeen, ay sharaftii iska qaadeen, ay doorasho diyaarin waayeen, bay Hawiye kaga dhigtay. Hawiyaasaan, Hawiya kan, Hawiyaasaan wadankii dumiyey. Wadankii ayagaa dumiyey, ayagaa dadkii isku diray, ayagaa doorasho soo diyaarin waayey. Yaa inta dhehayso garateen. Marka asxaabey, 20-kan qof oo ay fiirsanayso, intaasaan rabay inaan ka dhawaajiyo. Waxaan rabaa inay ciidanka xaqa u dagaalamayo codkayga ay maqlaan, inaan halkaas u taaganahay ciidankaas oo afkooda iyo faruurtooda ay qalalin. Ha ciidankaas inay faruurtooda qalalin, ina neefka geela markasta 24 hours la qalaayo baa halkaan u taaganahay. Idinkana ugu share gareeya. Sharinteeda, aniga sharinteeda already way baxda, iska daa. Kuwa cadowga u share gareeya, ummadda u share gareeya, garateen? Ha ogaadeeno inaan garab taagannahay, meel kastaan ku garab taagannahay. Sorry guys, luga ay cuncunayso. Yaa maanta inuu Farmaajo lagama sugaynin maanta inuu colaad wadankii colaad u ka aas-aaso, dadkii harsasho ugu diido korsi xun, korsi oo berriba aad ka tegaysid oo aaqare ka aadaysid. Yaa korsi oo berriba aad ka tegaysid maxaa ugu dhigtay? Lax jeceel dadku waxa lax jeceel ma ahan. Lax jeceel hadday ahayn maxay tahay? Kursi jeceel hadday ahayn maxay tahay? Muxuu ugu dhegan yahay? Muxuu u tuugsi tagay? Muxuu gaalada ugu tagay? Muxuu shisheeyaha ugu aaday? Muxuu Carabaha ugu hoos tuugsanayaa? Waa intaas kursi jeceel. Ayagana been bay u sheegayaan, waxay leeyihiin waad marin kartaa. No way, ma marin kartid. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay asxaabey. YouTube-kaygana igala socda insha Allah. YouTube-kayga meeshaan hadal uma baahno, meeshaan hoo iyo hiil bay u baahan tahay. Maanta waxay taagan tahay hoo iyo hiil. Hadal waa soo hadalnay, mogta hadal waa dhameynay annaga. Maanta waxay taagan tahay hoo iyo hiil. Hadal waa soo dhameynay. Hadal wuxuu ahaa markaan Farmaajo tuugeynay oon dhahaynay Farmaajo, Farmaajo saan xal ma ahan, dadka madaxa isu gelini. Markaasuu hadal yaalla, laakiin hadda hadal ma yaalla. Hadda waxaa yaalla hiil iyo hoo baa yaalla, hiil iyo hoo. Marka hiil iyo hoolkii annagaana laga baahan yahay. Magaca Hawiye say u dhan yihiin baa looga baahan yahay inay doolarka saas u shubaan, inay doolarka saas u shubaan.
Inay ciidankaasoo afkooda qalalin, in ciidankaas mar kasta ay ku afuraan hilib kulul, neef fresh ah inay ku afuraan. Halkaasaan usoo taaganahay. Farmaajo, adna taas waa kusoo gaartay, taas waa kusoo gaartay already, agtaaday taallaa. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu aan leeyahay intii walaalahay xaqa u dagaalamaysana waxaan leeyahay thank you very much for supporting. Inta cadowga ah oo ma aragtay Rush Hour magaceeda hoos u dhigo ama ee caayeyna, waxaan idin leeyahay thank you very much, waa idinka raynay. Guul annagay noo taallaa, Xamar annagay noo taallaa, sidaan ka yeeli lahayn ma aragteen. Guul annagay noo taallaa. Ninkaasoo shabaq ku jirana waa la idin wadaa. Adiga Geda ka keentaya, Garbaharey ka keentaya, meelaa ka keenta, iskarta ka keentaya, waa la taagan yahay. Maasha Allah, thank you. Chili miya? Chila, Chili maa lagu dhahaa magacaaga? Chili, Chili waa dadka u dagaalama xaqa, maasha Allah. Naciimana waxa waaye wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. War cadowga cagta hoostiisa, how is that? Cadowga laguma mashquulo, badanaa kuma mashquulo aniga commentiga. Cadowga cagta hoostiisa ya. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xuseen Xasan Guuleed miya? Wacalaykum salaam. Cadowga cagtiisa, cagta hoostiisaan leeyahay, cagta hoostiisa cadowga. Taa tooso tuso tusmo miya? Tusmo, Tusmo Cali Nuur, my friend waaye, my friend, all my friend waaye, my friend, maasha Allah. Waa ku salaamaa my friend, maasha Allah. Cadowga cagta hoostiisa baan leeyahay, cadowga cagta hoostiisa. Idinkoo dhan waa idin salaamayaa. Guul baan u rajeynayaa Muqdisho, guul, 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 guul. Saas ayuu mudaharaadka u soconayaa, ma aragteen? Ya Master Rooblana maanta runtuu arkay, wasiirkii Soomaaliyeed, wasiirkii Muqdisho, asna wuu hadlay, inkastoo hadalkiisii ma aragtay very clear aan ahayn. Warkii jiraba cakaaruhu imaanaa, lagama horboodo. Warkii jiraba cakaaruhu imaanayaa. Rush Hour waxaa waaye wax cadcaday ku hadashaa, wax cadcad oo miiska saaran, right? Iskagama dhex dabaalato. Waxa cadcad oo miiska saaran waxay tahay inaan dollar ka ciyaareyno, dollar inaan ka ciyaareyno, inuu Farmaajona shabaqa ku jiro, taas way caddahay. Hadalka lama gabado, ma aragteen? Hadalka lalama gabado. Marka asxaabay, intaan idinka salaamayaa ayaantan YouTube-kaygana kusoo dhawaada, maasha Allah. YouTube-kaygana wuu furan yahay maadaama asxaab badanna ay ku jirto. YouTube-kayga iyo Facebook-kayga waa isku magac, waa Rush Hour un, waa isku wada magac. Rush Hour Haboon Maxamed, Rush Hour Haboon Maxamed. Magaca Facebook aa kusoo geshid, YouTube-ka kusoo geli kartaa, wax different ama laha, waa soo boqon kartaa YouTube-kayga, maasha Allah. Marka maanta waxay taagan tahay hiil iyo hool bay taagan tahay. Hadal ma taagna maanta, hadal ma taagna. Hadal waa laga soo tegay, hadal warkiisi waa laga soo tegay. Hadal markii horeete ayuu ahaa marka la dhahay Farmaajo, war Farmaajo, war saan ma ahan, war Farmaajo, war wadanka waa lasoo haayay, war Farmaajo intaasaa wadanka lasoo haayay, war Farmaajo Soomaaliya ha isku dirin, war Farmaajo dadka madaxa isu gelinin, war Farmaajo maa ka joogtid, war Farmaajo waxaan waa korsi, war Farmaajo qof kastaa iska leh, war Farmaajo sharciga ma garanaysid miya? Hadal waa kusoo daalnay. Maanta hadal ma taagni. Hadal waxay taagan tahay maanta hiil iyo hoolay taagtahay, hiil iyo hool bay taagan tahay, hiil iyo hool. Doolarka inaan shubno bay taagan tahay. Raggaasu inay afkooda qalalin bay taagan tahay. Raggaasu inay afkooda ku afuraan hilib kuleel, neef geel kuleel inay xac ka siiyaan bay taagan tahay, inay oomin yah mudaharaadka sas inuu isu daba taagnaado yah bay taagan tahay. Yah dad waxaa arkaya dhahayeen waxaa lagu dhegan yahay ciidankaa lagu dhegan yahay, Rooblow maxaa sameynaysaa? Ciidanka maa sii daysid? Ciidanka maa dagaalka u dirtid? Ciidanka laguma dhegana. Ciidanka runtay arkeen, waxay la dagaalamaya garan la-yihiin.
Ya ciidanka wax ku dhegan ma lahan. Ciidanka waxay ku dagaalamayaan bay rabaan inay ogaadaan waxay ku dagaalamayaan inay xaq aheen. Qaarkoodna waaba kasoo baxeenba, qaarkoodna waxay dhaheen: "No, no, wadanka sharci buu lahaa, ya aqoon baan leenahay, yaan la dagaalamaynaa, yaan dilaynaa, yaan dhammaynaynaa? Ya ma dadka xaqa u taagan, ma dadka sharciga u taagan, ma dadka doorashada u taagan baan dhammaynaa?" Saasay dhaheen ciidanka. Ciidanka ay ku haya waa riyoonooyin, dadkan riyay ku jiraan. Ya ciidanka waxay la dagaalanayaan garan la yihiin. Asxaabay, u shargareeya. Ciidanka qof celinooya ma lahan, waa la soo celiyey, ayagaa soo noqdeen. Kuma jeesan karaan dad u dagaalamaayo xaqa u dagaalamaayo, dad u dagaalamayo doorasho ha dhacdo, dad u dagaalamayo sharciga yaan lagu tumanin, keligii tagliye ma rabno, dad u dagaalamayo meelo dagaalamaa. Ilaa hadalku waa iska cadcad yahay, moog dadka meelaha soo marmartaan, laakiin hadalku waa iska cadcad yahay. 4 sano waxaad ku diyaarinaysaa, 4 sano madaxweynaad tahay, waa lagu ogolaanayaa. Madaxweynaha soo socda hataa 4 sano madaxweynaad tahay. 4taas sano waxaad diyaarinaysaa doorasho. Raalli ka aho sida adiga lagu doortay baa loosoo dooranaya qofka kale. Haddaa kursi jeceel aa keentid, lax jecle aa keentid, keligii taliya ahaana aad tiraahid, tanaa wadanka ka dhacaysa, ilaa adaa aas-aasaye. Haddaa taa keentid, tanaa wadanka ka dhacaysa. Marka midda hadda wadanka taallo yaa loo saarin Hawiye, ha loo saariyo ninka madaxda ahaa oo laxjecle laxjecle oo ninka expire ka noqday oo ma aragtay madaxtinimadiisii dhammaatay oo weli soo indhacad oo rabo inuu wadanka keligii taliye ka noqdo oo Soomaali madaxa isu geliyey. Asaga ha loo eedeeyo. Maxaa Hawiye loo saaraa? Hawiye shalay madaxuu soo ahaa, doorashuu soo marsiiyey, sharcigiiuu soo marsiiyey, kutaabkuu ku dhaartayuu soo marsiiyey. Dadku nabaday wax ku daaqaayeen, nabaday ku joogeen. Marka qaladka ninka iskale waa ujeedaane, isagoo shabaq lagu wadana waa la idiin keenaa. Farmaajo adoo lagu jiidayo ma arki karna, ceeb caleyk. Laakiin haddaa wadankan dagaal u horseediyo, madaxa la isu galo, adigana hadday kuu dhowda had garoonkaas ka bixi kartaa. Hadda way kuu dhowda, hadda garoonkaa ka dhoofi kartaa. Hadda waxyaalo badanaa kuu furan daqiiqadahanayto, meelo badan aad kaga baxsan kartaa. But laakiin haddaad sii adkaysatid oo dagaal aad ku qaadid dadka ama aad ka horkeentid, meedkaagoo la jiidayay Soomaali arki doonaan, ma aragta? Marka halaasaa oga baxaa. Uguma talagelin inaan kusii taraaraxo. Waxaan ugu talagalay in aan doolarka ay iga dhawaajiyeen boqol boqolkan ee Nabadiyo Nolol iyo dadkan ilka yartaanayta qaarkood keeneen, doolarkay keeneen baan rabnaa inaan annagana ka badan aan ku ciyaari karno, inaan ka badan ka ciyaari karno, in hool iyo hiilna looga baahan yahay, inay ciidankaas hool iyo hiilna looga baahan yahay, in doolarkaana looga baahan yahay, inaan jeebabkeena hurgufno. Yaa aniga number one aan ka ahay, aniga horta number one aan ka ahay. Waxaan rabnaa accountiga inaan soo ogaano. Waxaan rabnaa ninka mas-uulka ka ah lacagtaasayto in lasoo saaro. Waxaan rabnaa aamin ma yaho iskartaasayto, ciidankaasay si sharaf leh xoolaha annaga aan dhiibnay ma loogu geynayaa? Si sharaf leh ma ku cunaayaan, ma ku cabaayaan? Si nadiif leh ma accountigaasayto nadiifkaas ma ahaanayaa? Yaa dad u dagaalamayo wadanka xaqa u dagaalamayo oo jaabka ee kasoo baxday nadiif ee uga soo baxday uu ayagana nadiif ugu gudbinayo ayaa loo baahan yahay, ma garateen? Waana la keenayaa accounti nadiif ah, accounti oo tuugnimo ku jirin, accounti nadiif ah oo ciidankaas iska leh oon qof kale lahayn. Ciidankaas ayaa iska leh. Inta dollar oo kusoo dhacdo ninka mas-uulka ka ah baa waxaa la rabaa si nadiif ah inuu ciidankaasayto ugu hagarbaxo, ayagaas uu wax ugu qabto. Annagana kama daalayno, annagana kama daalayno ilaa iyo waxaanu meel ay uga dhacaan. Kama daalayno, waa soo tuureynaa, sasaan usoo tuureynaa. Marka waxaa la rabaa ninka guddoomiyaha ka ah, ninka mas-uuliyaddaas qaaday.
Accountiyaashaas naloo soo gudbin doono. Ninka guddoomiyaha ka ah, ninka xil qaaday intaasoo dollar xil qaaday oo ummadaasayto, weliba ciidankaas ayaa iskale, Soomaali kale ma lahan. Oo looma diraayo Ramadaanka, looguma diraayo, ma aragta, dad oo dadka masaakiimaha. Annaga already waa kafaalo qaadnay, insha Allahu tacaala. Taas hoosheeda waa gooni. Tan waxaa iskale ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka halgamaya, ciidanka u dagaalamaya xaqa, ciidanka u dagaalamayo gumaysi inay ka baxaan, ciidanka u dagaalamayo wadanka inay doorasho ka dhacdo, ciidanka u dagaalamayo Farmaajo in tartiib asagoo nadiif ah oona qanjarax la gaarsiinin loo naxo oo meesha laga bixiyo. Ciidankaasaan rabnaa inaan doolarkaas la gaarsiiyo, si nadiif leh lagu gaarsiiyo, si wanaagsan lagu gaarsiiyo, si sharaf leh lagu gaarsiiyo. Annagana kama daaleyno, waa soo taagannahay. Taas bay Rush Hour maanta kusoo dhawaaqday. Waxaan hubo, waxaan ogahay baan ku dhawaaqayaa xaqiiqantii, ma garateen? Marka hala share gareeyo, ummaddana hala gaarsiiyo. Halkaanaa idinkaga baxayaa. YouTube-kaygana soo visit gareeya. Muqdishona waxaan leeyahay, mudaharaadka sidaa ha ka daalina, ha ka daalina. Waa dhaqaajiseen, ya waa nala gardareystay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Sheekh Shariif, ummaddan waa la weeraray, guryahoodaa lagu weeraray, ayagoo fadhiyaan baa la weeraray. Dagaalkii waa naloo bilaabay, anaga ma bilaabin. Ninkii kusoo weerarana waa laiska celinaa, ninkii kusoo weeraro waa laiska celinaa, ninkii kusoo weeraro waa laiska celinaa. Hawiye ahaan haddaa u dhigteenna, alxamdulilah, Ilaahay baa Hawiye naga dhigay, Hawiyena waa nahay. Laakiin maanta waa idinka sharaf badan nahay, waa idinka sharaf badannahay. Waxaa idinkaga sharaf badannahay, shalay mas-uuliyaddii naloo dhiibay taariikhda maanta taagan anaga ma dhigin. Taasaa idinkaga sharaf badannahay, ma garateen? Waan idinka sharaf badannahay. Waa inaad noo saluudaan, waa inaad fadhiga nooga kacdaan. Xaaladda waddanka uu taagan yahay anaga ma gaarsiinin. Hawiye markaan nahay, sharaf baan uga soo dhaqaaqnay, sharaf aan ku dhiibnay. Laxjeceelkana uu hadda ninkaan isgeliyeyna isma gelinin annaga. Xoolo hi hool hiyo hoolna waa naqaanaa ya. Marka ninkaan ceebta keenay oo adduun weynaha na tusay, adduun weynaha dhan uu nagu faafiyey inuu maanta waddanka col ka yahay, dhibaato ka taagantahay. Intaas wuxuu rabaa Soomaali waa iska horta gamekuu cayaaraya, ma fahamteen horta asxaabe? Gameka uu dadka uu jiidaayey, uu u jiidaayey, uu u jiidaayey, uu u jiidaayey, fadhi kasta uu fadhiisanayay, wuxuu ka waday ma ka siisaan? Wuxuu rabay inuu dhaho waa la is afgaran waayey, 2 sanaan ku saxiixday, Soomaali way is afgaran weyday, weli wax is afgartay ma lahan. Marka anigaa sii haynaayo, dadku way is afgaran la-yihiin. Bal fiiri, waxoo dhan ba asagoo so Danigu ku afgaran waayey, oo Axmedow ku afgaran waayey, oo Soomaali idiloo meel kasta joogaa ku afgaran waayey, oo Hargeysaa ku afgaran weyday, oo Etoobiya adigaa jeebka ku wadatide, oo Jabuutiga ku afgaran weyday. Yaa ku afgaranaya haddii intaasoo Soomaali, intaasoo dhan waa wada Soomaali? Jabuuti, Jubbaland, Puntland, Hargeyso, Jabuuti, ummadan dhan waa wada Soomaali. Soomaali baan rabnaa inaan isku keenno annaga. Soomaali inaan isku keeno oo la dhaho Soomaaliyaan wada nahay, calanka Soomaaliya waa calanka Soomaaliyeed, ha laiskugu imaado. Annaga hadda gumaysi 2021 noo keenaysaa iyo kursi jeceel iyo keligii taliye. This time yaa u baahan Farmaajo? Yaa u baahan? Wax u baahan ma lahan. Kabtinkaaga waa lagu marinaa. Shabaqii aniga aan sheegayeyna waa ku jirtaa. Shabaqii aniga aan sheegaya, war Farmaajo shabaqaa ku dhici doontaa, war Farmaajo shabaqaa ku dhici doontaa, war dadkan yo waxaan u gedinin, yaa Hawiye lasoo kicinin, war sheekada yaa Hawiye loo bedelin, war adigu waad ku facshilantay, war doorashada waa ku facshilantay ee Hawiyaha u bedelin, war sheekada Hawiyaa loo dhigin. Hawiyaa u dhigteen ma ahano ka xaxaabiya. Hawiye waa soo taagan yahay, waa soo jeestay, mana jeesanaya, waa soo jeestay, mana jeesanaya, ma garateen? Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan idin leeyahay. Ramadaanku ha idinku wacnaado meesha alla meeshaad joogtaan. Intaa ka badan waxaan dhahayna ma lahan.
Annagoo ilaalinayna Ramadaankeenna, annagoo ilaalinayna soonkeenna, annagoo maanta waxa Soomaaliya ka socda arkayna, annagoo u jeedna waxa dhibaatada noo keenay ninkan keligii taliyaha ah. Marka asxaabey, waxaan idin leeyahay thank you very much for the like ay soo daraysaan, beautiful things ay soo daraysaan, beautiful things messageka ay soo daraysaan. Marka aada iyo aada umahadsan tihiin. Ninkan baan rabaa inaan ka salgaaro, qofkan magaciisa la dhaho M Masad miya, Masad Saciid miya, Masad Saciid. Masad Saciid a long time uu igula jiraa meeshaan. Weligiisna salaamu calaykumna ima dhihin. Weligiisna mar kastoon soo gala, qofkii igu soo horeeyo iisoo galana waa asaga. Qofkan waa inaan baaraa, waa inaan ku baaraanayo kaa salgaaraya, waa inaan ogaadaa qofka aad tahay, waxa aad tahay. Salaamu calaykumna meesha kuma soo geshid, magarate? Long timena qofka aniga Facebooka hadda ma soo gelin. Ninkan wuu ogyahay, qofkan wuu ogyahay Facebooka qofka hadda aniga mar hore inaan ku jiray, saasuu igula soo jiri jiray, laakiin waa qof aamusan oo shub ah. Ya ma aqaano qofkuu yahay. War anyway, asxaabey, maalintu ha idin wacnaato. Maaragtay, meel alla meeshaa joogtaan waa idin wada salaamayaa. Guul baan taaganahay, guul. Muqdisho guul bay taagan tahay. Guul baan taaganahay, guul. Mudaharaadku saasaa u socdo, mudaharaadku saasaa u socdo. Guul baan taaganahay, guul. Annagana maha garanayno. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaada idin rijeeyay.